Weeyaan taageero aad u ballaaran oo mahadnaqa ayaan u haynaa xisbiga Waddani. Haddaanu nahay jamaahiirta Dhulbahante, waa u mahadnaqanaa, waxaanu ku mahadnaqanaa siday noogu hiiliyeen ee aanu dhulka ula goynay Somaliland oo aanu ku shaqaysanay shaarkii iyo qalinkii Somaliland. Warqad kasta oo Cabdirasaaq Khaliif u qorayo Qaramada Midoobay wuu ogaa Waddani, Cira wuu ogaa. Maxaa been layskugu sheegayaa? Nacala shaydaan ku yaale. Ragga kaba nixis adeer, waa kugu guurin, markaasaanu tolkaa kugu jabin, markaasaanu dareeskii kugu karbaashinay, markaasaan qalinkii kugu karbaashinay, markaasaad weliba sacabkii noo garaacday. Aduu ahaa ninkii lahaa istibadaada ahaayeen iyo guddidaada kuwii lahaa haddaanu Garxajisnahay dagaal kuma jirno.
Arrintaa waanu ku wada soconnaa, waan ku taageersanahay inay diidaan oo ay dagaalkaa aan ujeeddada lahayn ee kudladda gaar.
Abtigaabaad cod ka duuduubtay baa 100 jeer igu celiseen. Warnima si hadalka idinku sheegaa. War wallaahi waan dili lahaa oo bilaahay oo tallaahi xabad baan ku dhufan lahaa. Iska dhaaf hadduu hooyadii la dhashaan dili lahaa oo dalkay kusoo duulay. Abtigay Qur'aan ima akhrinaya iyo xadiis. Tan kale isaaqnimadana maanta aad ku meeraysanaysid. War isaaqnimadaad sheegtay xaggee taalaaniyo? Nacayb aad Habar Awal iyo Muuse u qabtay ayaad iigu sacabiday, ii garaacday. Aniga waa ii sinaydeen, laakiin hoos waa iga sinaydeen. Runtaan kuu sheegayaa, anigu horaan idiin sheegay, labadaa bidaarta leh baan iyo kaatimaha le ima kala sokeena ilmaadeerka, saddex ninoo ilmaadeera oo labana bidaar leeyihiin midna tiba leeyahay ima kala sokeeya. Anigu halkaasaan taagnaa. Isaaqnimada aad maanta ku ordasid maxaad u garan weyday shalay markii qarankaagii aan burburinaya idila shaqaynaysay? Gooja Caddaan aad ku jirtidna waad iskaga baxasaaniyo. Godka doofaarkaad ku jirtid waa ka noqonaysaa, ma ku sii jirasid. Anigu ballan baan ka qaaday social media. Maxamed Calina raggan xajisoo ballan ila dhigtay baa halkaa jooga. Hadduu maalintaa Maxamed Cali Axmed iga hiiliyana, maalinta qiyaamo waa haystaa. Ballan waxaan idinku qaadayaa idinkoo Gooja Cadda ka baxay oo dhulkiinni ku noqday. Maxamedow, ballanta haddaad fulin weyda, raggii aan ballantooda galayna, wallaahi oo bilow talaa kulligii waa gumoobaysaa.
Way joogaan hadda, way joogaan, way ku maqlayaan, waan balantii.
Xaqiiqada dhabtaa fiican si qaldan bay ku raadiyeen. Waddankana dembi bay ka galeen. Anoo Dhulbahanta ah maanta qiraya, ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado, Muuse isagaa xilka haya. Wax kasta oo waddanka uu ku badbaadin karo xaq buu leeyahay. Muuse waa madaxweyne fiican, anaa maanta dhahaya, because mabdi'iisu qoray ninku waa inuu dagaalkiisa bannaanka soo dhigto, waa inuu runta iyo beenta kala caddeeyo. Muuse xabad buu noo soo qaatay, laba waraaba baa lay kiciyey, ka aamusan keebaa dar, markaasaa laka aamusan. Xisbiga Wadani way khiyaameen waddanka, anaa dhahaya, anaana la soo taagan, anaana cadayma keenaya, social media la soo fadhiisanaya.
Nacam bil
Xaqiiqada
ma adigu
Muuse waddanka ha difaaco. Dhagaysta, aan ka baxo, aan ka baxo. Dhagaysta, Muuse waddanka ha difaaco. Walaa beel baa la tixgelinaya, walaa shay ama xisbi ama nin kale. Ninkii siyaasiya ee looga shakiya hay'adda sirdoonka Somaliland, ninka siyaasiga ee Isaaq ama aan u dhalan ee la shaqaynaya sidii Cabdirasaaq Khaliif kale hoos dabca inuu ka baxo, waa in la xidho dastuurka waddanka. Cadowga gudaha waa in la qabqabto. Nimayo waa la
Laakiin Cabdixakiinow, halkaa waxaad caddaysay erey baad kaga dhawaajisay.
YouTube iyo social media lacag ka raadiya ma yihi. Wadhimay ninyo in lagaa badiyo waxaad ku garanaysaa mba hooyo baad caayaysaa. War hooyo way ku dhashay, doqon yahow. Xigmaa baad hooyadii cayday, anaad aabbihii cayday, personal attack baad ugu samaysay. War anigu sidii nin baan kuula doodaya, ila dood baan ku leeyahay. Ninyahow, cayda jooji. Anigu waan kugu danaystay. Isaaqnimadaad maanta ku cararaysid waa taad shalay igula shaqaynaysay. Sababta aan maanta taa u leeyahay waa maxay? Sababta aan maanta kugu tufaya waa maxay? Sababta aan maanta kugu tufay, markii aan meeshaadi aad u soo dhimatay ee kugu soo karbaashay eed ila shaqaysay eed kursigii si xun ku raadisay, ayaan intaan cag afka kaa geliya ku caydhiyey oon maanta runta kugu qira. Maantana waxaad caayaysaa ninkii Cabdirasaaq Khaliifaad shalay lahayd waa awliyo, waa landheer, war yaa taaban kara, waa xisbiga Wadani. War adeer, kursi saa laguma raadiyaan ku leeyahay. Nacala shaydaan ku yaal, kursi saa laguma raadiyo. Muuse waa madaxweyne, anaa la soo taagan. Laga bilaabo saacadda Muusaan u ololeynaya inuu kusoo noqdo meesha, because waa mideeye, waa Diiriye, waa Farxiye, intaba. Nacala shaydaan ku yaale.
Abtu waad mahadsan tahay. In yar baan kugu soo
Dhagayso, Cirgujow, hayga hor istaagin.
Egujow, inaadeer ninkaasi, inaadeer Egujow, ninkaasi ha dhamaysto. Xaq uu leeyahay intuu ninkaasi hadlayay inuu hadluu dhamaysto, cadaaladdaas ayna siinaysaa. Marka ku soo.
Waryaa, anigu nin daarooda oo kabla laxa oo hartiya oo dhulbahantaa baan ahay. Xabad baan kuu soo qaatay, dagaal baa inaga dhexeeyey, wanaag inooma dhexaynin. In adeerkay Cabdirasaaq Khaliif Dawdar, Ilaahay ha xafido oo cimrigiisa ha dheereeyo, siyaasad fiican buu idinla ciyaara. Inaanu Somaliland siyaasadda dibadda kaga guulaysanay oonu karbaashnay Wadani waana war maqulwaladii akhrinay. Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani uu ku jiraa, yaan la taabane. War waxaan hayaa 2 usbuuc kabacdi waxaan soo daynayaa codad la kala cararo oo wallaahi ah. Caawa dhaxaad ugula meersanaysaa inaad sulub buu duuba, inaad sulub doqon buu ahaade. Anaa ku dhahay waaba dili, adna duubisaad ka hadlaysaa. 2 wiil kabacdi waxaan soo daynayaa waxaad kala carartaan. Xisbiga Wadani waa nala shaqeeyey. Waddanka Somaliland madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu waa Muuse Mideeye, waa Muuse Farxiye, waa geesiga xabadaan isku qaadanay. Laakiin fulay gadaal ka hadla, dhagayso.
Amaanta Muuse yar ku celi, ku celi amaanta Muuse, Alla khayr ha ku siiye, ku celi amaanta Muuse, caafimaad baa ka qaaday inaad ku celi.
Dhagayso, waa ku celinaya, waa ku celinaya. Dhaxla Muuse Mideeye, Muuse Farxiye, Muuse Halyeey, nacallaa shaydaan ku yaal, gabayna waaba usoo samaynaya. Annaga waa
Ilaahay kuma dilo, kuma qaado, kuma qaado, xoog iyo xinaya Rabbi kuma waaye. Ku soco, aakhiri adigu waad guulaysanaysaa.
Allah ilaahay ii dhaaf.
Maalin khayr qaba dhalatay, maalin khayr qaba dhalatay, maalin khayr qaba.
Annagu Muuse kiriirid baanu u haynaa. Sababtoo waxaan u haynaa hadalkiisu meel cad la soo istaagayo. Waxa uu yidhi: "Muuse waan idinla dagaalamayaa, Muuse dalkiisa ma khiyaamaynin, siyaasadda si xun uma doonin, Muuse Mideeye ha laga dambeeyo." War hooy Isaaqoo, mid baan maanta idin leeyahay: meeshan waa u soo dagaalanteen, dhiiggiinnaana ku daatay, Waddanina waa nala shaqeeyeen, annagu idinka tagnay. Laakiin mid baan idin leeyahay, wax badan bay Muuse ku xanteen. Soomaali weyn buu u socdaa iyo halkaas u socdaa. War iyagaa u socda, Xiirana u socda, Waddani baa u socda. Ha la soo qabqabto ninkaa waalan ee Faysal baa wallaahi dhaama. Waxbayaan been laydin sheegi, Faysal baa dhaama. Faysal hadal qallafsan waxaan ahayn waa nala dagaalamay, laakiin idinku waa nala shaqaynaysa. Marka adigo maanta inaan kugu doobiyo, inaad mar hooyo caydin, inaad mar aabba caydin, inaad mar personal attacks, war adaa miskiin oo niyo dawarsada meelahaas. Anigu laandheere, jeebka laandheere ka oo caqliga laandheere ka oo qabiilka laandheere ka oo Minnesota ku doobiyana brum, soo haybsaniyahow, hadalla kaaga adki, gacanna kaaga adki, nacalla shaydaan ku yaale. Haddaad nin raga tahay maad caytantee aayada oo xigmaawi dhashay maad.